Gabadhan ka sheekeyna maanta oo dhahaynay, iyadoo dhakhtarad ah oo intaasoo sano iskuul aadaysay oo iskuulkii dhammaysay, waa Muslim, intay iskuulka dhiganaysay bay ka daahday guurkii. Qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtaradda, gabdhaha dhan waxay leeyahay, "Alla yaa iyadoo kale kaa dhiga." Waxay tiri, markaan shaqada u soo socdo waxaan ka fakaraa qolka aan u socdo inuu yahay qolkii xabiskayga ahaa ee laygu xabisayay. Waa xafiiska, waa nacay bay tiri. Markaan bahalka dhakhtarka waa kuwiisitay iyo ciyaalka aan qoorta gashada bay tiri, waa dhakhtarka carruurta, waxaan u maleeyaa bay tiri xarig laygu ceejinayo, laygu dilaya, saa u nabcahay. Markaan marada cadcad xirto waxaa ii sawiran bay tiri inay kafantaydii tahay i dishay. Markaan hooyooyinka arko oo qoslaya oo faraxsan, waxaan dhahaa bay tiri, yaa iyada oo kale kaa dhiga. Maalin ba intay ishayn weydo oyday, waxay tiri, khuduu shahaadaatii, shahaadooyinkayga oo dhan qaata, wasmacuunii kalimata maama, kelimada hooya imaqashiya. Qofkaas saciid miya? Saciid ma aha. U fiirsada dhallinyaradeenna ama gabdhaheenna waxbartay, inta badan sacaado kuma noola. Waxay ku nool yihiin najaax wuu gaaraya qofku, lacag wuu samaynayaa, laakiin kuma noola sacaada. Ninka ama uma jeedo shaqada, rag baa beri waxay dhaheen, "Sheekh, markaad ahayd tagsiile ama taraagle, waxaan u qaadanaynaa offensive inaad wax naga sheegaysid." Marka ma rabo inaan business gooni ah ka hadlo, laakiin ninka maanta dhan shaqada ku jira 24 hours ee naftiisii dayacay, ee caruurtiisii dayacay, ee baaba'ay, ee asigii jirooyin ku dhaceen, ee lacagta sameeyey, laakiin sacaado kuma noola, laakiin najaax wuu gaaray. Fiiri, qofkaasi waxaa la yihahdaa annaajix hayru saciid.